من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Weli waxaan ku jirnaa xalaqaadkii ka hadlayay siiradii khulafaa raashidiinta Cumar ayaan ku jirnaa. Waxaan ka hadlaynaa maanta xalaqaadkii futuuxaadkii Cumar. Islaamku wuxuu u qabtay wax lasoo koobi kara ma aha. Taariikhdiisin inta horena waan kasoo sheekeynay. Waxaan ka hadlaynaa islaamka markuu asaga khilaafada hayay oo amiir muminiin ahaa, inta beled ay la furtay oo islaamka qaadatay oo shareecada islaamka laga dhaqangeliyey ayaa wax lasoo koobi kara ma aha. Maxaa yeelay islaamka waqtigiisa ayuu aada u faafay, dowlado badan ayaa islaamka qaatay oo markaas xukunkii Cumar ka mid noqday. Sidaan la soconnaa, hore u sheegnay, khilaafada waxaa Abubakar uu ku wareejiyey markuu Abubakar geeriyooday, asaga Cumar la doortay, waxay ahayd jamaatul aakhir sanadkii 13-ka hijradii markay ahayd, macnaha 13-kii ayay ahayd. Aan le markaas hijradii asaga abuura. Marka dambe Imaam Zuhri wuxuu leeyahay: istaqlafa Cumar yowma tuwufi Abubakar wa huwa yowm athulathaa. Wuxuu ku hadlay Imaam Zuhri ayaa ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay Cumar wuxuu khilaafada kaga wareegay maalinka Cumar dhintay, Abubakar dhintay, maalin talaada ahayd ayuu yidhi, ay ka harsan tahay 8 maalmood, maalintii jamaat bisha jamaatul aakhirna ay ahayd 8 maalmood. Saas ayuu kusoo. Xaakimna wuxuu soo sheegay in uu waagii Cumar uu xulka qabtaba mas-uuliyad weyn iska saaray islaamkan siduu uu u horumarin lahaa ama islaamka uu u faafi lahaa. Saas daraaddeed ayaa qof kastoo amiir noqda mas-uuliyadda kow la weydiin doono waxaa ka mid ah racyada ama islaamka ayaa wax laga weydiin doonaa. Si lagu weydiinayo dadka aada mas-uulka u naqatay oo wax sahlan aan ahayn, waxaa lagu weydiin doonaa islaamka maxaa u qabatay, ilan xaakim ayaa naqatay. Saas ayuu u baqayey mar kasta, saxaabta saasay u baqayeen, ay ka baqayeen mas-uuliyadaas inay qaadi karin. Annaga laakiin hata xukunka waa ku tartarnaa, waxaan u malaynaa in wax la weydiinaynin. Walidalika waxyaabaha la isweydiinayo, kullukum raacin wa kullukum mas-uul can racyatihi, nabigaa sheegay calayhi salatu wasalaam. Imaamu raaci waxaa la weydiinaya ninka madax naqda, maamul qabta, waa la weydiin doonaa mas-uuliyaddaas, tii reerkiisi iyo tii asaga naftiisi iyo markay kasoo hartay ay waxaa la weydiinayaa dadka uu mas-uulka u naqday. Walidalika hadday dadka ogaa lahaayeen mas-uuliyaddaas weyn oo ummadda dhan ilaahay qiyaama ku weydiin doontaa mas-uulka u naqatay, haddaad ilaahay kaga baqin oo aad siday dhabta aad u gudunin oo aad musuq maasuq iyo waxba aad soo gelisid, dhibkeeday leedahay. Saas daraaddeed Cumar wuxuu hamigiisu ahaa inuu islaamkan horumariyo. Walidaalika qofka waxaa la doonayaa islaamkii markuu hamiga koowaad ka dhigto islaamka, markuu madax noqdo, hadduu islaamnimada uu ka dhigto hadafkiisa koowaad inaan islaamka wax loo dhibi karin, af ay ka ahayn oo dhinac kasta uu ka difaaci karo, ilahay waa gargaaraya, ilahay waa ka gargaaraya mar kasta, garabkaagu ilahay garabkiisa uu taagan yahay. Laakiin markuu hadafkiisa ka dhigto keliya islaamka iyo danta wadanka iyo markii la fiiriyo islaamka ka horeeya, marka hore islaamnimada ka horeysa wadanka. Maxaa yeele wadan ma taagnaan kara hadduu muslim ahayn. Wadanka wuxuu qiimo ku leeyahay muslimnimadu qiimo ku leeyahay, laakiin marka kale waa ardullahi, waa dhul wey, waa hadda dhul gaalaa dadka ay degan yihiin. Qiimaha wuxuu ku leeyahay islaamka iyo shacairta lagu oga ay ku tahay. Marka hadday iska hor yimaadaan maslaxada wadankii, wadanimadii, mana iska hor imaan karaan asalka. Maxaa yeelay ninka muslimka ah wadankiisa waa jecel yahay, waa ilaalsanaya. Laakiin mushkilad waxaa ah ninka wadaniga ah oo cilmaaniga ah waxaa laga yaaba islaamka inuu iibiyo oo wadanka uu ka hormariyo, uu yidhaha asagoo u arkaya maslaxada wadanka, maba kala ma kala maarmaamo maslaxad islaamka fak iyo wadanka maba kala furmi karaan. Laakiin ninkii aan islaamka wax ka aqaanin waxaa laga yaaba inuu yidhaaho arrintan waa kala furmaysaa. Saas daraaddeed ayuu islaamka si u faafinaya hamigiisa ahayd. Walidalika xaakim wuxuu leeyahay: kathratu alfutuuxaat fi ayaamihi, islaamka dadka soo gelayo oo magaalooyinka islaamka qaadanaya ayaa aad u badneed waqtiga Cumar uu hayay. Mathalan sanadkii 14 bishii markay ahayd Dimashq uu furaa layiri, Dimashqa islaamnimadii baa qaadatay, fatuxat Dimashq. Waxaa la yidhi Dimashq laba qayb oo lagu furay, sulxi waa lagu furo nabad oo dagaal qaar magaalooyina ka dhicinaa jira, iyo magaalo oo muqaawamo keenay oo gaaladii ay diideen inay islaamka ay fasaxaan. Maaha macnaheed soo islaam lama dheheynin, laakiin waxaa leeyahay islaamka ha dhibina. Marka ninka islaamka inuu dhibo waa la iska dhicinayay. Marka Dimashq qaarna waxaa lagu furay quwo, qaarna heshiis ayaa lagu furay. Waxaa kamid ah Xumus iyo Baclabaka. Iyo sidoo kale wuxuu usoo jeestay isla sanadkaas Dhinaca Basre iyo Ciraaq xaggeeda ayuu yimid. Walidalika waxaa laleeyahay jamaca fiiha annaasu calaa salaati taraawiix ayuu dadku ku kulmaya layiri, maadaama dadka guryaha ay kutugu jireen, baled muslim uu noqday, salaata jamaaci ku kulmay. Walidalika ibn wuxuu sheegayaa sanadkaas waa 14-kii. 15-kii sidoo kale waxaa layidhi dhinaca Urdun haddana u jeestay, dhinaca Urdun ayaa islaamka qaadatay, futuxat Urduna la galay, aa furmatay oo islaamka qaadatay. Ilaa Tabariya laga reebay aa layiri oo ayada sulxi lagu furay, kuwa kale laakiin dagaal ayay ahayd. Waqtigaas diiwaanka ayuu qoraa layiri. Walidalika xarbigii oo markaas waxaa dhacay, si aad la socotaan, waqcat Alyarmuuq iyo Alqaadisiya iyo dagaalo badanoo gale oo islaamka uu ku guuleystaa jira waqti Cumar la galay. Walidalika Ibn Jariir wuxuu leeyahay farada Cumar alfuruud, meeshaas ayuu ku fard yeelay dadkii waajibaadka islaamka. Marka islaamka u guuleystay, islaamnimada la dabaqay. Idan macnaha xukunkiisa waa waasacay. Waxaa cajiib ah, qofka muslimka waxaa la doonaya xukunku hayo inuu ku fikiro islaamnimo inuu waasaco mar kasto. Laakiin marka xukunkaa kusoo goobto gobol hebel anay xukuma iyo tuuladan anay ka taliyaa iyo oo aad rabinba in aad islaamka aad ballaarinin oo khayraadkaaga lagula qaybsanin oo aad islaamka u fidin, aydan waxay leedahay mushkiladeeda. Cumar radiallahu anhu sidoo kale dhinaca haddana wuxuu usoo jeestaa layidhi Masar sanadkii 17-kii markay ahayd, masjidka nebiga ayuu ballaariyey. Madiinuu yimid oo kusoo laabtay, masjidka nebiga waa yaraa, Cumara fidiyey. Walidaalika xodow leeyahay hadda waqtiga Cumar uu ku daray masjidka nebiga calayhi salaati wasalaam. Sanadkaas marka 17-ka haddana waa sanadkii abaartay dhacday oo garanaysaan Cumar xaadith weyna dhacday oo caamul majaaca ayaa dhacday oo caamul ramaad lagu magacaabay oo abaarta dhacday. Cabaas nabiga adeerkiisa ayuu nabiga alayhi ayuu Cumar gacanta ka qabtaa liyi, riwaayadaha qaarkood sheegaysa uu ku tawasulay oo Ilaahay subxaana wa tacala ugu dhaw: "Allahuma ina natawasal ilayka bicami nabiyika", oo yiri "an tudhib cana almaxal". Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxaan ku dhaweysanay, waxaan kugu dhawaanaynaa, ku tawasulaynaa adeerka nabiga adeerkiis in rafaadkan, abaartan iyo waxaan naga qaado. Halkaas marka qofka wanaagsan oo ahlu khayrka, khayrka lagu duhmayo in lagu tawasulo oo Ilaahay lagu dhawaado way banayeen culamada. Nacam. Sidoo kale markaasna madar badanaa yimid oo dadkii way barwaaqaysteen oo roob ayaa soo degay si riwaayadaha ay sheegayaan. Sidoo kale Ahwaas dhinaceedu haddana aaday, sulxi nabaduu ku furay, ay dhinacaas kale ayuu yimid. Sanadkii todoba iyo sagaal iyo tobankii sidoo kale Masar ayaa la furay. Hadda sanadka 20-ka leeyahay markuu sanad 20 sano markay ahayd taariikhdii, haddana Masar ayuu furay oo ayaa islaamka qaadatay. Masar waxaa la yidhaahaa kulgeed iyo sulxiga ku furantay, laakiin ilaa Iskandariya muqaawam samayso oo sanadka 21-kii ayaa ay la furo oo Iskandarkii iyo darkii gaalada joogeen ayaa marka dambe laga saaray oo lala dagaalay. Inta kale laakiin islaamka nabadeeba ku qaateenba. Sidoo kale dhinacaas Azerbaijan u aad haddana islaamka fiir hal ku gaarsiiye Cumar dhinacaas Ruushka hadda meelahan oo Ruushka, Aasiya, Yurubadan oo ah Azerbaijan ayuu furaa layiri. Sidoo kale dhinacaas uu aaday Maqrib ilaa iyo Tarabulus u gaaraa layiri, oo isna islaamka uu dhinacaas u ka gaaray. Sanadkii 23-kii iyadana Sajistan iyo ayaa la furay iyo Asfahan, bilaad Alfaris ayuu asagana furay. Intaas futuuxaad oo qaaday. Walidalika Saciid ibn Musayib wuxuu leeyahay: lama nafara Cumar min Mina anaakha bada markii ugu dambeysa waa sanadkaas hadda uu dhiman doono, waay sanadka 23-ka, ilaa iyo 13 sano hayay asaga khilaafada amiir muminiin ahaa. Walidalika Saciid ibn Musayib wuxuu soo guurina, wuxuu leeyahay markii ay dadka yooma nafra ay kasoo baxeen, dadka Mina ay ka yimaadeen, Al Abtax meel dhahay ayuu fariisiiyey daabadiisii Cumar radi Allahu canhu. Halkaas ayuu markaas waxaa li uma istalqaa warafaca yadayhi ila samaa, gacnuhu Ilaahay baryey. Ninka xaakimka waxaa la doonaya markasta Ilahay inuu ku xirnaado. Annaga mushkiladna hayso waxay tahay xaakimkeena waxaa leeyahay dowlad galbeed iyo Maraykan iyo Faransiis iyo Ingiriis uu ku xiran yahay. War haddaad isku xirto waxaan Ilaahay ahayn, mulkigaaga waa zuula. Ogow, mulkigaaga Ilaahay subxana wa tacaala asagaa almaanice, laa maanic lima actayta walaa muctiy lima manacta. Ilaahay wuxuu bixiyin ma baxsamoobnaan, wuxuu Ilaahay mamnuucin cid ku sii karta ma laha. Saas daraaddeed Ilaahay ayuu baryaya Cumar, Ilaahay isku xiray. Futuuxaadkaasna wuxuu ku gaaray iyo islaamka saas ugu faafiyey waxa weeye malji'iisa Ilaah ahaa. Saxaabtuu la istishaaruu sameynayey, ummadduu la tashanayey, washaawirhum fi lamr. Nabiga alihi la tasho, soo nebiga loo soo waxyoonaya waxaa la yidhi dadka la tasho. Marka talada lagama weynaado mar kasta.
Oo qofka dadka ahlu caqdiga maslaxada wado, dadkan nuucyo kala baxaan sidoodaba. Dad waxaa jira markaa la tashid maslaxa shakhsi ku tusaayo, maslaxa qabiilo ku tusaayo. Wuxuu ku leeyahay anaga qabiilkeena meeshaan haysano, qabiilkeena waa inay intaas sano xukumaa, waa anaga haddaan soo naqanay, anaga hadda aan qabsano, kuwan kale waa iska dhicinay. Labada qabaa'il wuxuu maanta dhan wuxuu ku tusaya. Waxaas waxaa la doonaya qofka muslimka inuu ka fogaado. Dadka ahlu khayrka uu dhahayo, war khayrka dadku ogolaaw, qalbigaaga hagaaji, Ilaahay qulubta haya iyo dadka dhan way ku jeclaanayaan. Qalbigaaga haddaad dadka Ilaahay ku xirtid, maxaa yeelay Ilahayna waa qalbigooda Ilahay jeceyl kugu ridaya. Laakiin markay aad adiga aad interest gaar a wadatid oo qabiilba qabiilka kala xasdaayo oo kan inuu marka ka horo kan kale inuu ka dejiye rabo, oo mushkiladay leedahay, taasaa keenaysa. Marka haddii waxaa la yidhaha xaakimka hadduu lahayn dad ahlu tuqa ah, dad Ilaahay ka cabsanaya, hadduu agaarkiisa ka dhoweyn oo dad siyaasiyiin ah ama dad cuqdo ku jirta ama dad lugoosba ku jirta agtiisa u joogo, maantana waa dhumaya. Marka waxaa la doonaya Ilahay inuu isku xiro. Cumar waxaa leeyahay markii uu Saciid ibn Musayib wuxuu leeyahay markuu Cumar kasoo tegey Mina oo maalinka sanadku dhiman rabo, waa sanadku dhimanayo wey, ayuu Ilaahay baryey. Wuxuu yidhi, wuxuu ku waqaala allahuma kabirat sani, uu yidhi Ilaahayow da'deyda way weynaatay. Cumar dhahay da'deyda way weynaatay, wadacufat quwatii, awoodeyna way yaraatay, wantashara raciyatii, xukunkaygana waa faafuu yiri, xukunkaygii wuu faafay oo intaasoo Azerbaijan ilaa iyo Ruushka dhinacaas ilaa iyo Maqrib ilaa Urdun ilaa Masr Ciraaq, intaasoo Cumar uu ka talinayay oo amiir muminiin uu yahay. Wuxuu yidhi way weynaatay, way ballaaratay raciyadeydiina, oo yidhi faqbidnii ilayka gayra mudayicin walaa mufrad. Ilaahayow maxay mas-uuliyaddu ka cabsanaa, Ilaahayow anoo dayicin dadkaas, Ilaahayow i oofso geerida ii keen, anigu ku xadgudbin dadkaas ama aan dayicin. Maxaa yeele dulmiga laba xaalo waa asaga sidiisaba. Qofka markaad dulminaysid, dulmiga ifraadu ku yimaadaa, qof ayaa ku xadgudbaysaa ama qof aad u jeclaanaysaa, qofka kale xaqiisa siinaysaa, ifraad Allah waa xadkaa dhaaftay. Ama dayacood ummad dhana dayacday, magaalo dhan ama tuulo ama adiga xukunkaa kamida oo dadkii oo adiga xukumaysa ah ayaaba maba ogid wax ku dhacayba, abaaraa ku dhacday, dhibaataa ku dhacday, ma ogid, magaaladaada iska joogta, adiga waa howlo kale iska wadataa. Dayac Cumar marka ilaa labada Ilaah ka magangala, wuxuu leeyahy anaa ku xadgudbin. Ilan dad haddaad hal magaalo leex u qabatid, magaalooyin kale ku xadgudbaysaa. Haddaad hal magaalo aad ka jeesatidne oo dadka dhan wax u qabana laa tira, tan wax mu qabanayo, tan wax mu qabanayo, dayaca ku samaysa kulligood. Marka dulmiga labadaas uu ku yimaadaa, magaalooyin ummad dhan aa xukumaysid inaad qaar soo dhaweysatid oo qaar nacdid, ifraada lahaa, qaar dadkaas wax siis, dadka kale wax mu qabanin. Ama haddaad tidhaha hadhow Ilaahay eedeynaya dadka dhan wax mu qabanayo, haddaad tidhaahid iyadana dayaca samaysa, waa dayacday. Marka Cumar labada Ilahay ka magan galay. Ilahay wuxuu leeyahay geerida ii keen, maadaama quwadeydina ay yaraatay, da'deydina ay weynaatay oo maamulkaygina uu faafay, Ilaahay wuxuu leeyahay anoo dayicin ama ku xadgudbin, Ilaahay subxana wa taala i oofsa ayuu yidhi. Walidalika riwaayada wuxuu leeyahay xaakima wuxuu leeyahay faman salaqa dulxijati xataa qutil. Cumar waxaa leeyihi Dulxija la dilay, fiiri bishii Dulxija mina joogo, xajkay kasoo tageen, xajka waa bisha, waa 10-ka 1 iyo 2 ilaa iyo ayaam tashriiqa ayuu dhamaaday asaga dhanbo, ayaam tarwiil laga soo bilaabo 8 ilaa iyo 13-ka waa dhamaaday xajka. Idan shantaas maalmood kadib ma dhammaanin bishii, maxaa ka harsan? Bishii waxaa ka harsan 15 maalmood kala ka harsan Dilxija. Dilxija Cumar ma gaarinaa layidhi, faqutil, dacwada Ilahi u aqbalay. Qaala Abu Salix Sama wuxuu yihi qaala Kacb ibn Xabaar licumar, wuxuu ku yidhi Kacb ibn aahaartiisu ku hadla, xaakimkaa soo saar asagana wuxuu leeyahay Cumar wuxuu ku yidhi ajiduka fi tawraati tuqtalu shahiidan. Kacb baa dhahay, maxay Kacb wuxuu akhrisan jiray kutubada Tawraadka, Injiilku akhri jiray. Wuxuu yidhi waxaan arkay yidhi Cumar cadaaladaada iyo waxaa dhan waa lagu sheegay Tawraadka, adiga in lagu dilayo shahiid naqanaysid. Wa ana lii bishahaadati, qaala Cumar wuxuu ku yidhi marka wa ana lii bishahaadati wa ana bijaziirati alcarab, anigoo hadda jaziira carab joogo, Madiina joogo, halkee shahaada iga imaanaysaa? Yaa kusoo duulayo Madiina? Qof kusoo duusho oo dagaal aan ku galo oo aan dhimanayo maa jiro, shiid ku dhimanayo. Qaala wuxuu yidhi marka Aslam, qaala Cumar wuxuu yidhi allahuma arzuqnii shahaadata fi sabiilika. Ilahay ka baryaa lil Cumar, wuxuu yidhi Ilaahayow ana igu dil inaan shahiid naqdo, Ilaahay igu dil ayuu ka Ilaahay ka baryey. Wajcal mowtii fi baladi rasuulikana waa ku dara riwaayada tiri. Ilaahay wuxuu yidhi shahiid igu dil, halkaana igu dilo, yiri guriga Nabiga calayhi salatu salaam magaaladiisa Ilaahay shahiid igaaga dhig. Ilahay ducada waa u aqbal. Cumar shahiid ayaa lagu dilay masjidka Nabiga calayhi salatu salam, salaada fajar Ayuu ninkii uu dilay majuusiga ahaa. Idan ducada ninka raaciga ah waa la aqbalaya hadduu daacad yahay. Ilahay ducadiisa waa la aqbalaya hadduu daacad yahay, ilahay waa u ducay. Walidalika waxaa la doonayaa ninka oo raacay mas-uulka waddan ka naqanayo inuu ducada ku daro markuu salaada tukado: Ilaahayow mas-uuliyadan ii khafiifi, Ilaahayow mas-uuliyadan ii sahal, Ilaahay wadankan ha igu dayicin. Waxaas Ilahay inuu ka baryo waay, Ilahay inuu ku daro. Laakiin hadduu ku fikiro maanta dhan sidii aniga usoo noqon lahay, anaga mushkiladana hayso Soomaaliya haddaan nahay, mar kasta waan sheegaa, laba arrin ba wayna haysa anaga. Laba arrin xukunkeena waa dadkana quruuray ku dishaa, labadaas in laga ilaaliyo. Labada maxay tahay? Kow, in la yidhaha madaxweynihii mar qabta 4 sano mar kale kuma soo noqon karo. Maxaa yeeley inta badan waxay madaxweyneyaasha wadanka uu mar kasto dib ugu dhacaa markii oo soo dhawaada, wuxuu dadka xaashiyada waxay leeyihin: aan soo noqono anaga, xukunka anaga ku fiican, aan soo noqono. Marka wadanka dhan waa dayacma, qolo kalena mucaaraday ku yeelne, wadanka farahooda ka baxay labada koox, koox rabta inay soo naqato iyo koox rabta inay meesha ka tuurto. Walidaalika in dastuurka lagu qoroba ninka 4 sano dhammaysto wadanka waa u dadaashay, soo meel soo gaarsii, ma soo sharixi karti in la dhaho. Qodobkaas waa naga maqan yahay dastuurka in lagu daro waay. Laakiin ninka la dhahay waa soo naqon kartaa, 4 sano kale ku darso, ama sida dowladaha horumara iyo Maraykanka iyo waa laga yaabaa 8 sano in la yidhaah. Laakiin hadda anaga marxaladaa marayno oo qabiilka iyo qurinka inuu kala jiro, in la yidhaha nin kasta 4 sano jaanis sii oo ku fiicnaa leh, afartaas keliya uu ku dhamaysto. Qodobka labaad ma hayso waxay tahay, war dadkan baasaboorada ajnabiga wata oo dowlado kale usoo dhaartan inaa laga mamnuuco dastuurko oo la yidhaah madaxda wadanka ma naqan karaan. Maxaa yeelay shubha ku jirto meesha, shubhadana faman ittaqa shubahaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi linabiga calayhi salatu wasalaam. War nin kastoo anaga ma dhahayno camiilaa tahay, gaalaa la shaqeysaa ma dhahayno, bimujarad aad baasaboorkooda wadatid war xukun wadanka ha ka qaban. Marba haddaa baasaboor kale aad dad kale usoo dhaaratay in la dhaho maxaa dhace, ammaano wey mas-uuliyadda waddan dhanaa lagugu aaminaya. Marka see u diidi kartaa waddan baasaboor kusii shalay qaxooti ku ahayd oo kusoo dhaweeyey oo sirtaada haayo? Xataa waxaa laga yaabaa sir inuu hayo adigoo ceerta laba meel ka qaadi jiray, adigoo filinka inuu kaasoo duubay oo beri oo ku yidhaahay waxaasaa kutusay haddaa warkayga yeeli weyso oo ummaddan u hogaansanat asaga warkiisa aa yeeshid oo beledka aad dayacdid, yaa damaan qaadayo? Laakiin ninka maskiinka waddankaas aan weligiis ka soo bixin oo meesha joog wax laga hayo ma laha, sanku kor u taagi karaa, carab iyo cajamo iska dhici karaa, gaalo iska dhici karaa, wuxuu dhihi karaa waddankayga wax kasta owle ka ah malay gadan karo dhihi karaa. Qodobkaas waa muhiim. Qodob kale soo raaca jira, ninka markuu balwad uu leeyahay, balwad markuu leeyahay asaga inaan wasiir laga dhigin. Wasiirada dadka laga dhigaayo ama baarlamaanka galayo hala fiiri balwadooda, hadduu qaad iyo qamri iyo cabo in laga ilaaliyo, yidhaaho shuruudaha lagu darabo loo yidhaaho ma naqan karti. Maxaa yeelay ninka balwad hadduu leeyahay mas xukumo, waa la xukumaa, balwadaa xukunto, balwadaasa laga soo geli karaa, qamraa loo qaadi karaa, waxaa laga saxiixi karaa, jaada loo qaada, waxaa laga saxiixi karaa, ummadda dhan loo dayici karaa, ama gaalow kaa gadaya ama meelow kaa gadaya. Walidaalika ma sahlana wadan in la badbaadiyo marka la rabo, laakiin markii buunsho dhan laysku aruuriyo oo nin kasta markuu qamridii cabo lahaya halkan ka saxiix, waa mushkil waay. Walidaalika ninka qaadiga ah oo wax xukmayo, wax iska dhaaf nin wadan dhan xukumaye, ninka qaadiga waxaa laleeyahay asagoo caraysan wax ma xukumi karo. Maxaa dhacay? Ninka caraysan isma xukumi kara, caradaa xukumay. Asagoo gaajo hayso waxaa leeyahay qaadiga gaajo mahayo. Hadda waxaa leeyahay maxkamadaha laaluusha ka jiro. Maxaa dhacay? Ninka qaadiga mushaar yar oo qaataa, laaluusha qaadana, laakiin markuu vilo fiican ku jiro oo nolol fiican ku jira, sharciga dadka cid u abiyeelaya male. Laakiin markuu baahi jirto ninka lacag lahaa uu eexana, waa mushkilo wey. Kan marka maxaa dhacay? Isma xukumo. Walidaalika qaaliga waxaa nin gaajaysan lagama dhigi karo qaali waayo oo laba qof uu xukminayo, fama baalak nin wadan hogaaminayo in la yidhaaho nin balwad leh ayaa wax laga dhigaa, wasiir laga dhigaa ama baarlamaan uu ku jiraa. Famil aswa waxay tahay markii madaxweyne uu kusii noqdo oo markaas rikaataba la gashto, balwaddaa xukunto. Maanta waa aragtay dadka la dhahayo maanta gurigiisuu iibsaday, ilmihiisu marsuufka ka qaatay, qaadoo ku gatay. Maxaa balwaddaa xukunto? Kana sidoo kale wey asagana marka kan meesha, laakiin wax yar ay tahay malaayiina la siinaa, waxaa leeyahay noo saxiix, waxaa rabti baduu saxiixa, beriyuu saxiixa, wax kastoo saxiixa, mushkiladay leedahay. Walidaalika xukunka wuxuu rabaa saas in loo dheeriyo ilaa saddexdaas qodob haddii laga ilaaliyo, qofka korayna ogsoon yahay mas-uuliyaddan Cumar oo ka baqayo, Ilaahay subxana wa tacala waddankaas waa badbaadina. Maxaa yeele raciyada imaaman caadilka ah waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay todobada jannada gelinaya, sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dilla illa waxaa ka mid ah imaamun caadil, nin madax dad u noqdo, dadkana ay u saman yihiin. Sinaasheeda marka ma aha dacaayadaa sameynaya maaha, adig iyo rabbigaaga isla og. Maxaa yeele rabbigaaga ma qayaani kartid, ma dhihi kartid adigoo oo hoos munaafiqnimo ka wada inaad dadka aad tidhaahid babashtaha lee sameeya, cadaaladoo sameeya iyo waxaas. Idana waxay tahay Ilahay maku garagala. Maxaa dhihi huwa Wamaa tukfi nafsu ayuu Ilahay ogsoon yahay, maa fi suduur ogsoon yahay, waa ku yahay inay caadil tahay, inay caadil ahayn. Walidalika Cumar waxaa la yidhi Ilaahay uu ka baryay inuu shahaado ku dhinto, Ilaahayna waa ku dilay shahaadadii. Masaajidka nebigana wuxuu yidhi Ilahay ugu dil gurigiisa nabiga alayhi salam, wuxuu yidhi fii baladi rasuulillahi, Madiina iska dhaafe, mimbarka nabiga lagu dilay alayhi salatu salam Cumar.